Kulan wanaagsan daawadayaal. Mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay dagaal ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Cali Kheyre oo caawa shirkii Hotelka Jasiira ka hadlay, waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho aanu amni ka jirin, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba ay shacabka awood ku qasbayaan inay codeeyaan. Hanjabaad culus ayay u direen madaxweynaha iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranka.
Doorasho waa inay sharciga waafaqdaa, waa inay heshiis ku timaadaa, waa in loo dhan yahay maqaamka magaalada Muqdisho la xadidayna ka dambaysa. Waxaan ka rabnaa marka dowladda hadda joogta, wakhtigeedu waa dhammaaday, wakhti layska daba wareego ma harin, waa in la aadaa talo doorasho lagu aadayo oo loo dhan yahay.
Laakiin maanta haddii aan ka hadalno xaqiiqda uu dalkani marayo, kama dhici karto Soomaaliya, waayo kuma qabsoomi karto wakhtiga yar ee u dhiman dowladda hadda dalka ka arrimisa, mana haysato sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. Guud ahaan dalkana kama jiro amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay qasab tahay in marka hore argagixisada arxanka daran laga xoreeyo deegaano ay weli ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxay sheegeen inaysan aqoonsan doonin sharciyadda iyo wixii ka dhashaba doorashada boobka ah ee magaalada Muqdisho uu ka wada Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale amniga magaalada Muqdisho oo xumaaday ayay sheegeen, iyaga oo ka digay in shacabka la laayo iyadoo lagu marmarsiyoonayo waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo codaa. Soo dhowaada. Mucaaradka caawa dhoolatus weyn ayay ka sameeyeen caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna caawa hurdo uma taallo oo wuxuu ka naxsan yahay go'aanka iyo dagaalka ay caawa ku dhawaaqeen mucaaradkiisa. Shirka Kismaayana waa uu dhici doonaa oo ma baaqan. Dhammaan codadka ama hanjabaadda ay mucaaradka direen ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Haddii aan gudagelno daawadayaal, caawa mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay shir weyn oo ay uga hadlayeen xaaladda dalka iyo tan kala guur ee Soomaaliya. Shirka caawa waxa ay mucaaradka diiradda ku saareen sidoo kale amniga oo faraha ka baxay, doorashada boobka ah ee socda, dhulboobka iyo arrimo kale oo badan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ugu hadal kululaa waxa meesha ka hadlay. Dhammaantoodna waxay ku hanjabeen in doorasho iyaga u gaara ay qabsan doonaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax uu wado aan laga aqbali doonin. Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho dowladda ay ka raadinayso dadkii qasabka iyo qoriga ay ku diiwaangelisay, iyadoo wadata buu yidhi toosh afarqaad ah, sababtoo ah dadka waddada laga qafaalinayey oo waa la diiwaangelinayay, hadda dadkii ayaa la raadinayaa. Kheyre waxaa kale uu sheegay in Muqdisho aanu ka jirin amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu kaluu yidhi ma aqoonsan doono sharciyadda iyo wixii ka dhasha doorashada. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isagana ku hanjabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la iska qaban doono, mucaaradkana ay tashan doonaan, doorasho madax bannaanna ay qabsan doonaan haddii madaxweyne uu diido inuu doorashada dhexda soo dhigo, wakhtigeedana uu ku qabto doorashada. Xaaladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay faraha ka baxday, mucaaradkiina hanjabaad ayay dirayaan, halka dowladdana ay dhagaha ka furaysanayso dhammaan hanjabaadaha iyo digniinaha ka imaanaya mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dabcan waa ninka ugu hadallada kulul marka mucaaradka la eego, waana ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsanayo wakhtigan la joogo, maadaama jabhad uu yahay, horeyna dowlado badan ama argagixisada uu la soo dagaalamay, dalkana uu ka saaray. Waxaan ku fasaxayaa haddaba hadallada mucaaradka iyo hanjabaadaha ay caawa direen, iyo sidoo kale waxay ka hadleen shirka Kismaayo, qabanqaabada socota iyo go'aanka laga filan karo shirkaasi. Ila daawo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre hanjabaadaha ay direen.
Barakicinta xoogga ah iyo dhulboobka magaalada ka dhacaya ee dadka danyarta ah ku dhacayay ee aan wada ognaha dadkii hadda magaalada daafaheeda inay daadsan yihiin. Waxaa la mid ah sidaas oo kale burburinta ciidamada qaranka ama burburinta ciidamada amniga oo iyadana si mataqaanaa ulakaca u dhacday. Maxaa yeelay marka command and controlka la dhumiyo, waxaa dhacaya waxaa la yidhaahdo burbur amni ayaa dhacaya, burbur ciidana dhacaya.
Waxyaabahaasoo dhan inay dhacaan oo madaxda qaranka aan laga celi karin, runtii anay calaamad su'aal weyn ay gelisay. Maxaa loo jeedaa? Yacni natiijada la rabo in la gaaro maxay tahay? Qofku xataa inuu xukun ka fikiro inuu haysto waa wax bani aadamka kusoo dhici kara, laakiin in ciidanka la burburiyo, dhaqaalaha la burburiyo, dadka la barakiciyo, doorasho feega la sameeyo, maxay kusoo kordhinaysaa madaxda joogto qaranka? Su-aashaas waxaan u malaynaa qof kastoo Soomaaliya inuu isweydiiyo inay habboonta, waana taas maanta tan rajo la-aanta dadka Soomaaliyeed dhigaysa. Soomaalida keliya ma aha in adduunku maanta nagu qoslo oo nagu maadaysto oo maalin walba nala caayo. Waxaa keenaya sababka ugu weyn waxa waaye dhaqan xumada dowladnimada ee ka socota magaalada Muqdisho. Inaan iska fiirsano oo sida meeshay wax ku dhammaadaan aan aragna aan dhahno iyo inaan xal la nimaado, labadaas ayaa noo furan. Madaxda madasha waxay qaateen in baltalada la ballaariyo oo Soomaali la isugu yeero oo ay ku bilaabato sida aada maqasheen shirka loo qaban qaabinayo Kismaayo. Maxaa yeelay tale aan la isla ogolayn oo aan la isla qaadan oo aan la isla gorfayn in lagu dhaqaaqaayo ma habboona, waxay keenaysaa khilaaf cusub. Maadaama dowladdii dhagaha ay furaysatay, aada og tihiin madashu dhowr bilood in wadahadal lagula jiray madaxda dowladda, ay adkaatana heshiis in la wada gaaro, si ku talagalana ay dowladdu u istaajiyeen wadahadalladii, waxay keentay in la yidhaahdo aan Soomaaliya isu doonno. Mas-uuliyaddaas waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyad weyn ee dadka Soomaaliyeed aan hubna inay fahamsan yihiin, in la dardargeliyo oo talo Soomaaliyeed oy ugu horeyso in la helo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay ku dhici kara wakhtiga haray. Wakhtiga haray waxaa lagu sheegay 5 bilood, baarlamaanka marka la fiiriyana 4 bilood. Haddii sida hadda madaxda qaarkeed ka soo boodda fikradooda ay tahay baarlamaanka waxaa loo kordhiyey sanad, waxaa la wada og yahay baarlamaanku ma kororsan karo wakti, uma kordhi karo, baarlamaanka jooga laftigiisa ma kororsan karo wakti, waana waxaan la yidhaahdo conflict of interest. Si taas looga fogaado marka haddiiba kororsi uu imaanayo, wuxuu u dhacayaa, hadduu si saxa u dhaco, wuxuu u dhacayaa baarlamaanka ka dambeeya, sidaan wada ogna. Marka baarlamaan kororsan karaa yani wakti ma jiro. Marka waktigu waa 4 sano, 4-tii sano waa dhammaatay, waxaana lagu soo dhameeyey khilaaf, waxaa lagu soo dhameeyey burburinta ciidanka, waxaa lagu soo dhameeyey maxaan ku idhaahdaa barakicin, waxaa lagu soo dhameeyey lunsi hantidii qaranka. Runtii nasiib darro weyn ayaan u aragnaa in maanta waxaasoo dhan ay dhacaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku soo sabreen duruuf adag. 35-tii sano lasoo dhaafay waxaa lagu jiray duruuf adag. Waa ogtihiin dowladnimada maanta aan haysana heerarka ay soo martay, meelaha ay soo gaartay. Waxyaabaha lagu faani karo waxaa ka mid ah in ay la yimaadeen hannaan doorasho oo ka turjumaya xaaladooda, oo maalin walba intay yimaadaan oo shiraan oo iswarsadaan oo ku heshiiyaan doorashada ay u dhacayso. Waxay ahayd hannaankaas in lasii horumariyo, la gaarsiiyo qof iyo cod. Qof iyo cod erey layska dhahaya ma aha, waa process u baahan shaqo. Shaqadii lama qaban. Shaqadaas waa amni, waa dib u heshiisiin, waa yani mathalan hadda haddaan soo qaadano guddiga doorashooyinka, guddi doorashooyin oo hal koox ay samaysatay, see doorasho u samayn karaan? Ma samayn karaan. Marka xaaladda siyaasiga oo maanta la abuuray waxaan aaminsannahay inay tahay xaalad adag. Annagoo wax ka baranayna madaxda marka ay qalloocato in laga aamuso ama loo sacabtumo waxa ka dhalanaya, annagoo fiirinayna 21-kii sano lasoo dhaafo waxa ka dhashay, waxaan rabnaa Soomaalidu inay ku baraarugaan marxaladan cusub, diyaargarow saxa la galo, loo istaago dalkan sidaan uga badbaadinayno. Dalkan Soomaaliya iskale, dadka madaxda waa la aaminay, wixii lagu aaminana ma fulin. Waxaa lagu aaminay dastuur, waa burburiyeen.
Waxaa lagu aaminayey dad iyo dowlad goboleedyo, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey doorasho raalli laysaga inay qabtaan, ayadana waa burburiyeen. Intaas waxaa sii dheer oo aan jawaab loo haynin maanta abaaraha iyo macluusha dalka ka jirta iyo dowladdu waxay ku mashquulsan tahay oo hanti boob ah. Runtii ayaguna waa laba shay oo mas-uuliyad darro weyn tusinaya. Waxa cajiibka waxa waaye in kuwana daara dhaadheer ay dhisanayaan, kuwana cooshashkii laga dumiyey. Dulmiga intuu la egyahay, kuwana waxay dhisanayaan daara dhaadheer, markaasa waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay 10 dhismo, wuxuu leeyahay 20, wuxuu leeyahay 10 malyan. Kuwana maanta quutulyoomkoodii ayaa waxaa la geliyey mataqaanaa su-aal. Xogta aan hayno ee dadkii la barakiciyey qaarkood waxay degeen Afgooye, meel kaloo ay salka dhigtaan waa waayeen. Meesha ay degan yihiin waxay ku bixiyaan $100, transportationkoona 100 kama yaraanaya hadday magaalada usoo shaqo tagaan. Waxay sababtay qofkii shaqo haysta shaqadii inuu ka fogaado oo ay suuragal tahay shaqadiisa inuu imaa waayo. Waxay keentay qofkii dhowr carruura lahay inaysan iskuul aadin. Waxay keentay isbitaalka inuu ka fogaado, sida aad sheegteen oo Doctor Culusow uu ka hadlaayey, mahradihii yaryaraay ee xaafadda ku dhex yiilay ee deynta kala qaadan jiray ee iscaawi jiray marka la burburiyey, waxay keentay familadii inay dhulka fadhiistaan. Arrintaas meesha ay ahayd dowladdu inay kabto, caawiso, hadday xataa dan guud wax u qaadaysana ay u diyaariso meelay degaan iyo nolol ay u diyaariso, ma dhicin arrintaas. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo runtii u baahan in aan laga aamusin, loo istaago, lagana fikiro sida loo xalli lahay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah dilalka. Yacni maalan hadda maanta oo kale waxyaabaha aadka loo wareejinayo naga nixiya waxaa ka mid ah ciidanka booliska ama ciidanka dowladda inay intay dad dilaan, meyd xiraan, ay jiidaan. Maxaa keeni kara? Ciidanka dowladda soo kii loogu talagala maa dadka inuu ilaaliyo? Goormay isu bedeleen Shabaab? Goormay isu bedeleen argagixiso? Goormay isu bedeleen cadow? Waxaan rabnaa ciidamadana qalabka sida inaan kula dardaaranno: mushaarka aa qaadatiin ama magaca Soomaalida lagu keenaa ama canshuur ayaga laga qaado waayo. Yaan laydiin adeegsanin dadkeena inaad dhibaataysiin. Arrintaas waa khatar. Ciidanku quluubta dadka Soomaalida waa ku wen yahay, haybaduu ku leeyahay, haybada ha dilina. Haddii madaxdii ay ka weecato dariiqii wanaagga oo iyagu sumcaddooda ay baabi'iyeen, ha ku raacina. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado: ciidanku waa inuu yaqaano wixii loo abuuray, wixii loo abuuray cadowga maanta taagan ee Al-Shabaab iyo Alqaacida inay la diriraan waay, inay dad khasbaan oo doorasho u dareeriyaan, inay madax dhibaateeyaan, inay shacab dilaan looguma talagelin. Qof kasta oo dulmi ka shaqeeyana maalinaa la xisaabi doonaa Ilahay idankiisa. Ninkay isugu toosneed oo generaalka ahay oo ciidanka kala yaqiin oo 21 sano xukumayey oo wiilkiisu taliyaha ciidanka u ahay, xagguu ku dambeeyey? Waxaan u malaynahay inaan qaangaarno, laakiin waxaa muuqata dadaan weligood qaangaarin inay jiraan. Qofkii soo joogay janan Soomaali ah oo ciidanka xukuma oo inqilaab sameeyey oo 21 sano loo gaardinayo, loo sacbinayo, oo noolow noolow lalahay, inuu albaabka ka baxay, oo sibiliyaana inuu maanta isku dayo inuu dadka caburiyo, doorasho beena ku khasbo, waa nasiib darro. Madasha samata bixintu ma aqbalayso, ma ogola, ma ogolaanayso doorashada beenbeenta halkaas ka socota. Natiijadaas ma aqbalayno. Doorasho waa inay sharciga waafaqdaa, waa inay heshiis ku timaadaa, waa in loo dhan yahay, maqaamka magaalada Muqdisho la xadidayna ka dambaysa. Waxaan ka rabnaa marka dowladda hadda joogta, wakhtigeedu waa dhammaaday, wakhti layska daba wareego ma harin, waa in la aadaa talo doorasho lagu aadayo oo loo dhan yahay.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 3 sano iyo 7 bilood ayaa caawa laga joogaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. 5 bilood Ayaa ka dhiman wakhtigii uu dastuurka dalku u asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha, halka ay 4 bilood oo keliya ka dhiman tahay muddoxileedka baarlamaanka federaalka. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha wakhtiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka, iyadoo muddaxileedka madaxda dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya. Walaalayaal, halkii ay ahayd in madaxda dowladdu ay mudnaan iyo muhiimad siiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada iyo maaraynta marxaladda kala guurka ah ee nagu soo foolka leh, waxa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta, jaamacadihii dalkana lagu sandullaynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhalays ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Doorasho qof iyo cod ah waa aqbalsannahay, waa hiigsi qaran iyo xaquuq dastuuri ah, balse maanta kama dhici karto Soomaaliya. Anigaa idinkugu soo celinaya, doorasho qof iyo coda waa hiigsi qaran, waxayna u tahay qof walboo Soomaali ah, laakiin maanta haddii aan ka hadalno xaqiiqda uu dalkani marayo, kama dhici karto Soomaaliya, waayo kuma qabsoomi karto wakhtiga yar ee u dhiman dowladda hadda dalka ka arrimisa, mana haysato sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. Guud ahaan dalkana kama jiro amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay qasab tahay in marka hore argagixisada arxanka daran lagu xoreeyo deegaano ay weli ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo cod ah waa mas'uuliyad qaran oo u baahan diyaargaroow iyo howl adag, balse dowladdu marnaba uma istaagin inay wax ka qabato shaqooyinka iyo shuruudaha ka horeeya doorasho qof iyo cod ah. Waxaana nasiib darro dowladda hadda jirta ay ka aradan tahay kartidii iyo hufnaantii lagu fulin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaana tusaale nool u ah in doorasho ay keligood isku koobeen urur siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dowladda hadda jirta, hal xisbi ay iyagu maamulaanna ay xitaa ku fashilmeen inay cadaalad dhexda urur siyaasadeedkaas u sameeyaan. Shirkadaha ka shaqeeya maamulka doorashooyinka waxaa iskale isla xisbigaas. Guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka waxaa soo xushay madaxda hadda dalka joogta say ugu fuliyaan nooca doorasho oo iyagu rabaan, iyadoon guddigaas heshiis lagu ahayn. Ururadii isdiiwaan geliyey ee niyad wanaag isu diiwaan geliyey badankood, oo qaar ka mid ah ay caawa halkan fadhiyaan, iyaguna waxay ka soo carareen oo ay ku soo diideen doorashadaas hufnaan la'aanta iyo faragelinta madaxda dowladda. Sidoo kale, dhaqaalaha lagu maamulayo oo aan ku caddayn miisaaniyadda sanadka hadda dhammaanaya, intaasna ay socotay shaqo doorasho, ayaa isna tusaale u ah inay tahay doorasho uu qasbanaya hal xisbi oo aan Loo qabanayn shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan aqbalsannahay oo aan ogolnahay inay baahi xoog leh u qabaan sidii looga heshiin lahaa maqaamka caasimadda, si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho, looguna qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah loo wada dhan yahay si ay u helaan matalaad dhab ah. Sidaas daraaddeed, marna lama aqbali karo doorasho ah nooc uu leeyahay hal xisbi, mana aqoonsanin sharciyadda iyo wixii ka dhashaba. Waxaan aaminsannahay doodda doorashada qof iyo codka ah ee waddo dowladda federaalka ah ee ah mid isbarkan heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba waa tab iyo xeelad ay maanta madaxda dowladdu u isticmaalayaan muddo kororsi aan laga aqbali doonin, dalkana u horseedi karta dhibaato horan. Sidaas daraaddeed, waxaan madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, indheergaradka, odayaasha, haweenka, culimmada iyo xildhibaanada weli wakhtigooda 4ta bilood ka harsan tahay, inaan kulligeen si wada jir ah dalka uga badbaadinno firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 5ta bilood ee caawa ka harsan muddoxileedka madaxda dowladdana looga heshiiyo laguna hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, ka hufan doorashadii dhacday 2022-kii, loo siman yahay, si furan loogu tartami karo, leh habraac, hannaan iyo guddi heshiis lagu yahay oo xaqiijinaya xuquuqda beelaha iyo qoondada haweenka Soomaaliyeed, si dalka, dadka, dowladnimada Soomaaliyeed looga sabata bixiyo khilaaf hor leh. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.